Wax wanaagsan, haddaa soo kacay, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Tasbaxay siita xaliyaa watay, waaba ku seexdab anoo farta ugu jiro kusoo kacay. Saa u tasbiixsanaya waa isku hurday. Maasha Allah, hooyaday macaan kheyr Allah sii. Markasta waxay dhahdaa, "Hooyada tasbiixa basto, adkaarta basto." Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa soo kacay, maraayada isku fiirinaya. Aan been sheega, routine ma jecli ilaahay markiis uu qaatay hergabka adduunka ahaa. Maanta waxaa waaye anaga dhan waa xanuunsanahay, Muscab, labada baby waa iska xanuunsan yihiin, hergabka, bisinka iyo burdaha. Waa kana sanka day, sanka baafka ugu daran. Walaahi xaal, haddaa soo kacay, musqushaa soo galay. Yaa waa kana warle maalwada routine. Ana bemsiga waxaa ku dhaca waxaa waaye codaa la duubaa, waa la saaraa, shaqo dheer waaye, ma jecli ilaahay markiis. Yaa warnigu daalin. Musqusheyda waatana. Ani badanaa saabuuntaan isticmaalaa. Saabuuntan beensiga aad iyo aad ay caawisay. Ani dadka waxaa ah wejiga xoogaa energy yaraa qabaa. Colgatekan, maasha Allah, aabahey ay baray. Dadka ciridka dhiiga ka imaanayo waa loogu talagalay, wuu fiican yahay. Ani ciridka mar iga bararay, way iga dhiigi jirta, marka asaa i baray. Maasha Allah, laba xab waaye. Kanna asigana face wash kale waa, wejiga lagu dhaqdaa wejigaaga. Midna kan saliid saliida ku yeelaa wejiga markaa ku dhaqatid. Kaas hadda kooni tusayo oo jaalaha ah, yacni wejiga khaleelay ka dhigaysaa. Kana markaa ku dhaqatid wejiga soft soft waa, saliida u yeelaysaa. Labadaba waa isticmaala, laakiin badanaa kana isticmaala ani. Kaas waxaa isticmaala wejiga khaleel zaaid markuu igu noqdo waa isticmaala kaas, laakiin ana kana badanaa i caawiyo in wejiga xasaasiyo waxa dhan asaa iiga hortago. Marka rumigeygana waa kana, buraaskaas weyn maalintaa ilkaha xirtaa buraaskaas bartaanay. Walaahi xaal, waa kana hadda musqushaa soo gala mar labaad waaye. Mafahmaysin, kaamirada xag soo saarta waa khatar la iska dhigo. Waa routine ma liidirno, routine hooseed ma dheer ma dhow maa dhihi jiray. Walaahi xaal, waa kana ilmihii markaa usoo qaqabiyey, usoo nadiifiyey, qolkayga soo hagaajistay. Kadib aan isku soo jeestay, meeshaan ku cadaystay, wejiga iska dhaqay, saabuunteeda isticmaalay. Waa kana warle maalwadaa saabuunta isku rug, wejiga si fiican u dhaqan taaganaya daris baadiyo. Ya yaa kana musqusheeda waa kaa soo caananaya. Ana ma jecla sharxaad sharxaad iyo musqusheeda ma ka gaarin. Wejigaa iska tirtiray. Waa kana baatiga lagu tirtirtaan, Soomaali ahay, waxa ma soo dhigi kartin. Yaa war marway. Kareemkeygana waa kaa, kareemkeyga lama sheego, lama sheego. Yaa codka uu qaata hergaba ahaayo. Marka waa kaa kareemkeyga yaraa dhac isku soo siinta. Ilmaha jiifaan waxaa rabaa inuu igu qalalo. Marka hore hadaa hooyo tahay, ilmaha inaa kasoo bilaawd waay kabacdi le. Ani waxaa waa badanaa howl ma ii taalo, gurigan nadiif waa. Habeenkii markaa seexanayo hoos intuu dambeysa isqabtaa. Hadda subax waa, waagi waa beri. Marka waa kana fadhiga nadiif waa, diyaarsan saa arkaysanba, because ana habeenkii markaa seexanayo waxaa jeclahay wax walba inaa iska nadiifiyo, iska clean gareeyaa jeclahay. Meeshaas sida kabta taal albaabka lagu xiraa, lagu furaa maa. Waa kana jikada waa taa nadiif waa, wax miyaalo guriga. Marka routine ma duuduuba karaa ilaa leeyahay howl mar aan qabto mar labaad inaan ku celiyo ma jecli. Warle ma wadi karna. Waa kana hadda fadhigeena waa kan nadiif waa. Qolkana ani waxaa ah dadka markay hurda kasoo kacaan oo qolkooda isla marka sariirta hore kasoo firaashaya ah. Waa kana haddana balakoonka albaabkiisa furuya saalaxo. Ani markuu waagi beri waa jecelahay, sababta ah banaanka qurux waa, ma aragtay, jawiga clear yaa qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaa xaal, meeshaan soo istaagay waa isku duceystaan. Badanaa balakoonka markaa soo istaago waxaa iska jeclahay inaan isku duceysto, mar walbana waa duceystaa. Marka dee waa kaa subax waaye, meeshaasaa quraac canjeero lagu dubayaa, dhac dhac aa laga siinaa, ma fahanteen? Qurux ma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Malaysia iska qurux badan tahay, laakiin maxay kugu taalaa hee adee kuu taalaa. Waa TV-gan waa iska dansan yahay, quraan oo maanta dhan daarnaa asaa isdimiyey. Habeenka markaa seexanaya baqradeeda iska daartaa, dhac, ilmaha markaas isku hurdaya, ma fahanta? Macnaa ana xataa qur-aanka wehel iyo ah, ilaahan wehel iyo ah, ilmihii sidoo kale. Marka waa ka guriga nadiif kabeyga meesha. Horta waxaan weydiinaa, samiintada dhulka marka lagu socdo lugaha ma i xanuuna? Ana markaa dacs la-aan socdo lugaha waa i xanuuna ilaa markiis. Marka maanta oo dhan aan fadhiga lay ma kaamira wareejiyoya, ana xataa ma ogi. Waa kana qolkan, inta qolka iskaabulada lahaa, daaqadeena waa kana, ma fahanteen? Marka kugu kacsantahay daaqada la iska furaa, meesaa la iska fiirsadaa, miraayada ilaa dhulka waaye. Marka weli qolkeyga maadan idin tusin, laakiin dhib malahan. Inkastoo aan jeclayn inaan qolkaas iska soo fifiraashan tutusin, ma fahanteen?
Waa kana ismaanta oo dhan inta la warwareejiyo, ma aqaan, ma ogi. Hadda cajiina rabaa inaan soo qasto. Ana habeenka cajiinka ma qasi, subaxdii aan jeclahay inaan cajiinka aan hore ka qaso, hore ka dubo. Waa kana ilaa markii subaxdii markaa soo kaco, koob biyo oo kuleel oo qandac ah aa cabaa oo galaas buuxe ah. Markaa saas usoo kaco, biyaha caafimaad waa hala badsado. Ilaa markiis waa iska jeclaan subaxda markaa soo kaco inaa laba koob, saddex koob camal aa cabo, intaan wax cunin oo cabaar aa iska cacabo. Marka waa kana meeshaan waxaa kusoo shubay dhakhtaradeeda Allah gaarsiino saad walaashay ila dhalatay. Waxay tiri markaan caloosha tin camal u deystay, maxaa cabaa dhaha faaraha niti idinka dabageeya. Ilmaha beebiya naaska caano uu kordhinayaan. Waa idin tusaa iyadana waxaa loo isticmaalo. Magaciis makasaa, laakiin baasha waxay u egtahay xawaaji, xawaajiga u egtahay, ma fahanteen? Waa soo baxay, magaaladaas soo aaday. Meeshaana wax ka fiirinayo, gaarigaa saaranahay. Markaa camal waxaa dhowaa kaligaa gaariga saaran tahay, inta walaalaha iyo hooyada kula socon lahaa beelay ahaan lahayd. Markaa camal familka iska tagaa, ma fahanteen? Qurbaha waa nacay. Markaa xanuunsan tahay waalidkaaga tabay, walaalahaaga tabay, yani adiga ciila ku qabaa. Anyway, alxamdulilah, dukaankaa imaaday. Dukaankaaniti waxaa lagu gadaa ajaanibta ka adeegato, ani ajaanib maaha. Dukaankaana imaaday, magaalada dhexdeeda ku taalaa. Waxaa lagu gadaa warkaan wax walba, cuntada foodka aa lagu gadaa. Meeshaana miraayad iskugu fiirfiiriyo, waa iscajibiyey beeme. Cabaayadeyda dhac kususiye, inshareer xataa ma soo qaadanin, hergaba ahaa, waa dhafarsanaa, xalin ma seexanin. Meeshaan haddana cuntooyinkan arkay. Weligaa horta ilmaha cuntooyin, cuntada foodka ilmaha gooniga iska barin. Cuntada adi aa cunaysid iska bar, bataatigooda, baradhadooda, karootadooda soo maalintaa kan bartid. Aan maalintaa Muscab kan bar, ilaa hadda cunto ay cuni layahay cunugii. Marka dukaankaana iska soo warwareegayay, alaab yaraa kasoo doontay. Looskan aada u fiican yahay, ani wax badan uu iga caawiyey. Habeenka hataa hal qaando caano ku shiidatid, dhac isku sii, hal xabo moos, hal xabo oo laba qaando oo looskaas isku darso, isku shiido, ma fahanteen? Dukaankan inta saliid olive leh arkay, 300 iyo babaf leh qoran. Iya, saliid olive leh waaye. Meeshaana waxaa dhahay igu sawir, igu sawir makasaysiin idinkaa rooti iyo dirteena maanta oo dhan intaan mari, intaan ka dhacay, nalkaana fiiri, bakeerigana fiiri, le makjiri kariye igu qaatahe. Ani been mashiigaa. Ramadaan kale Allah na gaarsiiyo, markaasaa idin duuduuba insha Allah. Walaa bilaa rooti waa iska dhib badan because cod saara inta waa. Marka baryahan YouTube-ka waa ka caajisay, fahanteen? Hadda kor isku soo qaadaya. Maanagta xagga joogta waxay taagan tahay dhalada saliidiya kaa fakani, kaamiradaada iyo qabso walaalay taagan tahay, ma fahanteen? Marka meeshaana muuqaalkii kusoo duuduubtay, suuqa sawirtay. Anoo meesha iska warwareega waxaan arka baaquligan timira umaleeyahay, baaquli baranbaro leel marooyo. Bismillaahi raxmaan, arjeynasa baranbaro u cunaa, baranbaradan fake leel marooyo. Ya hadda ka camal guriga sasaflaa maxaa sameynay? Kanna waa kana cuntooyinkana. Marka aan soo doonto badana because microwave ma iyaal, wax lagu suubiyaa miyaal ma la dhihi jiray. Meeshaana alaabtaan kasoo doonto, wax yar isku duduwa maamaha macaanka fiiraha saarta, ma fahanteen? Hadda inaa iska yaray rabaa. Meesha anoo iska fiirfiiriya waxaa arkay saliidan iyo alaab kale oo meesha saaran iyo oo qaali ah naftirkii iyo aan dhahay aboo intiin joogaa. Ya waa soo bax tuuna oo waxaa dhahay makeup iyo mari ala TikTok iska duuduubay, Snapchat. Makeupka marka lii mariyo qufac leb ka bixi waaya, banaan xiiq dheer ku dhacday camal, qiiq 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 qiiq. Waxay taagan tahay walaalay makeupka isku duuduubay sidii mi dhaaftid ay dhibana maya dhahay makeupka iyo mari aan waxaa duuduuba lamada xabo la isku duuduuba wareeri oo waxay taagan dub iyo Muscab dagaalayn waryaa joog oo meesha lagu hayaa. Marka waa kaa warley maawadeena makeupkaasa meesha lagu mariyey. Meel ma la aado, meel ma loo socdo, way kaa qabahey, ma fahanti? Sii joogto horta marmar wax makaa qabataa, way qabatay. Farxiyo waxaan taagana, Farxiyo kaamira si fiican ma duubeysaa? Si fiican u duubaa dhahay. Beebiyin meesha jifa waxaa taagana ilaala kaamirada.